Iyo Nimco waa salaamaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo mahad ballaaran u soo jeedinayaa Wasaaradda Qoyska oo ay Wasiir Ambasador Khadiijo hogaaminayso, ay wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha shirweynahan qiimaha leh ee noociisa kii ugu horreeyey hadda lagu qabtay Soomaaliya ee 3 casho socon doona, oo ah shirweyne muhiim u ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo dadka aynu ku xidhanaya kaleba. Aad baan ugu mahad celinayaa. Haddii aan gudagalo su-aasha lay weydiiyey ee ku saabsanayd sidee loo horumarinayaa xuquuqda iyo protectionka wariyaasha iyo saxafiyiinta, horta Soomaaliya waxay saxeexday January 1990 Civil and Political Space under United Station ama Qaramada Midoobey ka hor saxeexday 90kii bishii January. Taa inagoo ka duulayna, waxaas isbedelo badan baa soo dhacay iyo wixii waddan ka soo dhacay waa la garanaya heerkaynu marayno. Marka wariyaasha iyo muxuu ahaayey sharciga waxbaa u dhexeeya. Sharciga sharci lamber 26 ayaa wuxuu ilaalinayaa wariyuhu isna inaanu xadgudbin, isagana lagu xadgudbin dhammaan xuquuqdiisa. Sharcigaas oo laba goor baarlamaanku saxeexay, laba madaxweynena saxeexeen, iminkana hirgalay oo digreeto lagu soo saaray oo lagu shaqeeya, wuxuu kala xadaynayaa inaan dowladda ku xadgudbin wariyaha, wariyuna aanu xadgudbin. Marka mar kastaba dee wuu dhacayaa xadgudub oo kharda waa dhacayaa, laakiin qaabka lagu dhaqayaa waa in sharciga loo hoggaansamo. Wariyuhu wuu xaq u leeyahay inuu si xora oo aan cidina xadaynayn uu isticmaalo muxuu ahay warbaahintiisa, hadday tahay ta qoraalka ah iyo hadday tahay ta maqal iyo muuqaalkaa buu isticmaali karaa, social media isticmaali karaa. Laakiin waxaa ogtihiin oo la socotaan iminka social mediaha uu dhibaatada uu ku hayo, maadaama aan sharcigiisiina la dejin, waddamo badanoo caalamkana uu ku hayo, Soomaalida inuu khalkhal ku hayo waa ogtihiin. Marka wariyuhu haddii uu og yahay warka uu sheegayaa inuu yahay war dadku isku dilayaan oo dhibaato abuuraya, waa qarin karaa, waayo mar uu habboon yahay ayuu sii dayn karaa. Marka wariyahana dalka xil baa ka saaran, dowladda iyo sharciguna waa inay ilaaliyaan wariyaha inuu xorriyaddiisa si toosa oo wuxuu doonaya dadka uu gudbin karo, kulamo abuuri karo, shir jaraa'id qaban karo, soo bandhigi karo waxyaabaha uu isleeyahay dadka waa u dan, khaladaadka dowladda uu tilmaami karo, khaladaadka ururada siyaasiga uu tilmaami karo. Marka wariyuhu si xora ayuu u soo gudbin karaa waxyaabaha uu aaminsan yahay, isagoo ilaalinaya sharciga saxaafadda iyo sharciga dalka intaba iyo xeerarka kale ee dalka jira. Marka hadda waxaan filayaa wariyaasha dalka jooga, ama kuwa wargeysyada ha ahaadaan ama kuwa telefishinada, kuwa idaacadaha, kuwa kale iskoodu shaqaysa guruubyada iskale ama YouTube-ka isticmaala, dhibaato weyn oo ay qabaan oo ay ku qabaan dowladdu oo weyni ma jirto. Markuu khalad dhacona waa la saxaa. Waxaa ugu dambeysay wariyaal dee iminka looga yeedhay meelo saldhigyo ah, wuxuunbaa su-aalo laga weydiiyey waxyaabihii laga tirsanayey, dabeedna maxkamaddaa furan, wariyaha waa la ganaaxi karaa, haddii dembi ku caddaado waa la xidhi karaa, haddii uu dembi ku caddaan waayo wax xorriyaddiisaa la siin karaa. Marka iminka waxaan filayaa marka loo fiiriyo halka aynu marayno, Farxaanow, ee ku saabsan xuquuqda wariyaasha iyo saxafiyiintu inaanay meel xun ahayn. Waxaa la sameeyey Golaha Warbaahinta Soomaaliyeed oo kala ilaalinaya dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaan. Wuu jiraa khilaaf kooban ha ka jiro, dad haddii dinaadaan wax laysku raacsan yahay oo aan Qur-aanka iyo xadiiska ahayn ma jiraan, laakiin haddana dee golihii wuu jiraa, xafiis buu leeyahay, 9 xubnood oo golaha wasiiradu ansixiyeen ayaa jira. Muxuu ahaayey, waxay soo bandhigaan oo u soo gudbiyaan Wasaaradda Warfaafinta miidiyaha cusub ee la furayo, kuwa kale shatiyadooda usoo ansixiyaan. Marka waxaan filayaa marka loo fiiriyo intii ka dambeysay burburkii dowladdii milatariga ahayd, dowladdan waa dowladdii ugu fiicnayd ee ilaalinaysa xuquuqda iyo xorriyadda saxafiyiinta. Wariyuhu hadduu xadgudbona sharci baa u yaalla, dowladdu hadday ku xadgudbtana sharcigu tegi karaa. Marka waxaan filayaa inay maanta meel taagan fiican taagan tahay oo u baahan tahay halkaa in laga sii wado.
Aada u mahadsan tahay, agaasime Xayir Cabdullaahi Xayir Ducaale. Runtii sida quruxda badan ee su-aashaad isuga jawaabtay. Haddii aan soo koobo, waxaa jira shuruuc sida aad sheegtay oo dowladdu dejisay oo baarlamaanka maaragtay la marsiiyey oo runtii xuquuqda maaragtay.
Iyo daryeelka suxufiyiinta Soomaaliyeed ku saabsan. Marka waxaan filayaa su-aashaasi aad si wanaagsan inaad uga jawaabtay. Su-aasha xigta waxaan jeclahay in aan weydiiyo NUSOJ. Waxaana weeye runtii habdhaqankaas maaragtay laga hadlaya suxufiyiinta, maadaama aad ururkii suxufiyiinta aad tihiin, maxay yihiin dhaqanka wanaagsan ee Nimco aad aragteen markaad la macaamilaysaan qaybaha kale bulshada rayidka ah, ama gaar ahaan markaad eegtaan heerka xagga dowlad wanaagga marka laga eegayo kuwa maamul goboleedyada? Bal arrintaasi haddii aad adiguna dul mari karto.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxaan, agaasimaha guud iyo xildhibaanka. Waxyaabaha maanta laga hadlayo waa arrimo muhiim ah, loo baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed qeybeeda kala duwan ay fahanto. Agaasimaha guud dabcan wuxuu dulmar guud ka bixiyey saxaafadda. Intaan su-aashaada u galagadin, fahamka xorriyadda hadalka waa xorriyadda hadal waa xuquuq dastuuri ah oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu leeyahay. Bulshada Soomaaliyeedna waxay doonaysaa in waxyaabaha rasmiga ah ay saxaafadda ay usoo bandhigaan. Way jiri karaan dhaliilo warbaahinta loo qabo, way jiri karaan dadka loo shaqeeyo ee wararka laga doono ama rabaan in bulshada ay Soomaaliyeed ay wax la wadaagaan inay caqabad ay ka yimaadaan. Annaga Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeed inta badan waxaan u qabanaa seminaaro wacyigelin ah oo bulshada suxufiyiinta laga doonayo in warar xaqiiqda ku salaysan ay bulshada la wadaagaan meel walba ay joogaan, haddii ay ahaan lahayd dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Seminaaradaasaan u qabanaa. Inta badanna waxaan diiradda saarnaa sidii ay bulshadan war saxan oo kutira kuteen ahayn ay u gaari lahaayeen. Inta badan bulshadana Soomaaliyeed caqabadaha haysta waxay yihiin fake newska oo jahwareer aada u weyn ay bulshada Soomaaliyeed ay la daala dhacayaan. Haddaad waxaan u malaynayaa mas-uuliyiin ka tirsan baanalka baanalada naga horeeyey ay ku dheeraadeen ama ay yidhaahdeen suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin iyo inaysan ahayn dad bulshadooda u shaqeeyo. Waxaan dhihi lahaa saxaafadda dad badan oo wariyaal ah ayaa waddankan usoo dhintay ayagoo gudanaya waajibaadkooda qaran si ay bulshada Soomaaliyeed ee warar xaqiiqda ku salaysan ay ula wadaagi lahaayeen. Qaar baa waddankan ka baxay oo ka dhoofay tacadiyo iyo cagjugleyn ay kala kulmayeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Marka waxaan dhihi lahaa saxaafaddu waa kuwo inta badan ku hadla xuriyadda hadalka. Annagana suxufiyiinta ahaan ama Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliyeedna waxaan mar walba u taaganahay in bulshadeena ay helaan warar xaqiiqda ku salaysan.
Nimco, aadaa umahadsan tahay. Runtii sida guudeed uga hadashay xaaladda suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo weliba tacadiyada haysta. Su-aasha xigta xildhibaankan weydiinayaa, Xildhibaan Cabdiqaadir Baraka, soo dhowow. Waxaad ka mid tahay guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka su-aasha adigu aan kuusoo bandhigay waxa waa dhinaca sharciga, sharciyadda ka imanaysa. Maxay yihiin baad is leedahay fursadaha jira, wixii opportunities ah ama wixii riski ah ee halis ah marka ay timaado waxaan in shuruuc loo sameeyo? Hadda waxaa suurtagala in waxyaabo fara badan oo runtii adduunka ku soo kordhay oo social media oo kale ay ka mid tahay in maalin walba in la update gareeyo shuruucda ay yihiin, oo wixii hore noogu qornaa aysan noogu qornayn shuruucdeennii hore ee warbaahinta. Marka maxay yihiin markaad eegto, especially adoo ku eegaya indhaha hadda waddanka uu ku jiro xilligan kala guurka ee amni? Soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska iyo xildhibaanada iyo Farxaan iyo tiimka ila fadhiya. Waxaan rabaa haddii aan gudagalo su-aasha, runtii waa sax, xilliyada kala guurka ah wariyaha waxaa looga baahan yahay in uu, maxaanku idhahdaa, uu ka shaqeeyo sidii xilligaas kala guurka ah ee u dhici lahayd si fiican ay ugu dhici lahayd ama aan dhibaato u dhici lahayn. Waa la ogyahay saxaafadda waxaa la yidhahdaa waa seef laba af leh. Hadba hadalka meeshay u dhigto Yaa waxaa laga yaabaa inay wax badan ay ku hallaabaan. Sida la soconno, waddamada ay ka dhaceen dagaalada sokeeye, waxaa intaas gaarsiiyey oo intaas kumanaana la isku dilay waa saxaafadda heerka ay gaarsiisay. Annaga safar maalin ayaan dhowed aan ku tagnay bilihii hore waddan ka mid ah Africa, yaa waxaa noo sheegay in idaacadaha laga sii deynayey warar aan xaqiiq ahayn oo aan jirin, oo maxaan ku idhahdaa loogu dan lahaa in dadka kale markaas lagu laayo ama lagu dhibaateeyo. Marka wariyaha hadduu ka shaqeeyo dhinaca wanaagga, isagoo arkaya xataa hadday jiraan tacadiyo ama dhacdooyin xilliga kala guurka, waxaa la rabaa inuu isaga uu u soo bandhigo dadka dhinaca wanaagga iyo maxaan ku idhahdaa wixii positive ah oo dadka ay ku kala badbaadi karaan. Laakiin mar walba hadda waxaa yimid social media oo la yidhi waa free, qof walba wuxuu iska samaystay account, wuxuu rabo iska sheegaa, wuxuu rabo soo qoraa. Hadda annagoo inta joogna maanta hadal qof yidhi yaa waxaa loo turjumay si kale. Ninkaas iskale social media wuxuu ka raadinayaa views inuu ka helo, viewer badan inuu helo, dad badan inay daawadaan, uu lacag ka sameeyo. Waxaa laga yaabaa adi hadal aadan dhihin inta la sameeyo ama cibaan oo xoogaa kulul inta loo sameeyo ee la rabo in marka warka iyo ciwaanka xataa isma laha. Sometimes waxaa arkaysaa headka ama warka lasoo qorayo iyo hadalka qofka gudaha ku jira markaa isku fiirsid, waxaa arkaysaa xataa inaan islahayn, oo runtii uu rabo qofkaasi in ay u gadmaan. Waxaan ma fiirinayo impactiga ka dhalan kara ama dhibaatooyin ka imaan kara ama culeysyada ee ka imaan kara. Runtii xilliyada kala guurka waxaa loo baahan yahay in aada loo ilaaliyo. Dowladda waxaa looga fadhiyaa runtii, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda isgaarsiinta waxay mas-uul ka yihiin waxaan social mediaha ka baxay inay iyaga controlaan. Laakiin waxaa arkaysaa sometimes in wariye qalad galay ama loo jeedo hadalka uu dhahay uu taagan yahay in haddana si kale loo difaaco oo saldhiggii looga daba tago, maxkamaddii looga daba tago, aanan lala hadli karin. Isagana markaas wuxuu ku dhiiranayaa inuu wax ka sheego, waxaan jirin sheego oo dhibaatooyin abuuro. Marka waxaa loo baahan yahay in mar walba laga taxadiro wariyaha, isagoo la yidhi qodob dastuuriyaa jiro oo markaa fiirsid qodobka 18aad ee dastuurka, farqadiisa koowaad iyo labaad waxay sheegaysaa in xorriyatul qowlka uu jiro, laysku imaan karo, hadal la jeedin karo, wax la sheegi karo. Waddamada caalamka waa aragnaa sidai ay u dhaqmaan xorriyatul qowlkooda, way isku soo baxaan ayagoo boorar wato, jidka maraayo oo aan waxba dadna dhib u geysanaynin, baabuur aan jibinaynin, wax gubaynin, dukaanna xiraynin, iyo jidkaas maraan waxay sheegaan waxay u baahan yihiin. Annaga laakiin waxaan barannay xorriyatul qowlkeen wuxuu noqday inta lasoo baxo, luga baabuur la gubo, dhibaato la sameeyo, jid la xiro, dhibaatooyin badan dad loo geysto, ee meesha ay ka dhacaan dhibaatooyin dil iyo maxaan ku dhahaa dhaawac uu ka yimaado meesha. Marka haddii qofka Soomaaliga uu xur u yahay hadalkiisa oo la yidhi dastuurka u jideynaayo oo qodob dastuuriyaa jiro oo dhahayo xur baa u tahay inaa hadashid, inaa isku imaatiin, inaa wax sheegtiin, laakiin micnaheedu ma aha inaa adi aad samaysid wax dadka kala geynaayo ama dhibaatooyin abuuraayo. Micnaheedu ma aha inaad jid xirtid oo luga baabuur aad gubtid oo dhibaatooyin aad samaysid, micnaheedu ma aha. Xorriyatul qowlka dastuurkaa ku siiyey, laakiin waxaa la rabaa sida ay tahay inaa u cabirtid oo ula shaqaysid. Aada u mahadsantihiin.
Xildhibaan, aada u mahadsan tahay. Mawduuc waxaad taabatay muhiima. Waxaa far taagaysa oo rabaa inaan siiyo Nimco oo wax ku kordhinaysa. Nimco, soo dhawow.
Xildhibaanka aad buu u mahadsan yahay. Dabcan waxaan rabaa inaan wax yar ku darso arrinta ku saabsan marka wariyaasha la xiro. Dabcan dadka inta badan way cambaaraya in la xiro, laakiin maxaa keenay? Qofka wariyaha waa muwaadin Soomaaliyeed, dembina wuu geli karaa, asigana dembi waa laga geli karaa. Laakiin inta badan waxyaabahan ka hadalno ama suxufiyiinta ama ururada ay cambaareeyaan waxa waaye qaab ceenkee wadiiqada loo maray qofka wariyaha loo xiro ayaa qaldan. Inta badan qofka wariyaha ah waa in waraaqad loo diraa ama warbaahinta uu ka tirsan yahay la yidhaahdaa ha yimaado, su-aashaasa looga baahan yahay maxkamad hebel ama degmo hebel. Laakiin asigoo jidka maraayo ama isgooska dabka maraayo, haddii Cabdibile inta la keeno qab la siisto, qofkaas afduub miyaa mise waxaa waaye dembi laga galay? Masti waa in waraaqad loo qoro la yidhaahdo. Qaarkooda waxaa jira guryahooda la aado, la tago ayagoo aan waraaqad la wadanin. Marka wariyaashu intaas ay socoto waa cambaareynayna, Waxaan leenahay waan ka xunnahay, mana sii socon karto. Keliya qofka wariye ahaa waa nin Soomaaliyeed, waa muwaadin Soomaaliyeed, si wadiiqad sharci ah oo dhabo sharci ah laamaha ammaanka usoo mara. Intaasaan ku darsan lahay.
Waa mahadsantahay, Nimco. Su-aasheeda xigta ayay la xiriirtaa arrintan oo ku saabsan arrinta xuquuqda wariyaasha ku saabsan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo xildhibaanka. Marka waxaad ka hadashay, xildhibaan, waxaad ka hadashay shuruuc fara badan oo ku qoran baarlamaanka oo xuquuqda aadanaha ka hadlaysa, xuquuqda qofka Soomaaliyeed ka hadlaysa. Hadda adduunkii marka wuxuu noqday adduun digital ah, wuxuu noqday adduun online ah. Mana filayo in maaragtay dastuurkeenoo ama 10 sano ka badan la qoray in isbeddelkaas hadda digitalka, especially social mediaha, waa sanadihii ugu dambeeyey. Sidee marka loo ilaalin karaa xuquuqda qofka uu digitalka ah ama online-ka ah, iyadoo aan la xadidaynin oo qofkii aan cunaha la qabanaynin? Waddamada qaarkood waxaa dhacday in social media, hadda anagu waddankeena meel walba uu xorta ka yahay, in meelaha qaarkood WhatsApp aan laga isticmaalin, qaarkood in TikTok laga xiray, qaar inaysan Twitterka isticmaali karin. Marka xorriyaddaas iyadoon qofkii la xadidaynin, haddana sideebaa dastuurkii iyo shuruucdii waddanka loogu ilaalin karaa qofka xaqiisii inuu access u helo online-ka?
Aad baa umahadsan tahay, Farxaan. Runtii haddii la yidhaahdo qofka xuraa tahay, wuxuu u arkaa in wuxuu rabo uu samayn karo. Adiga hadda ka dhawaajiyey, waddamada qaarkood TikTok ma isticmaalaan, waddamada qaarkood WhatsApp ma isticmaalaan, waddamada qaarkood Facebook ma isticmaalaan. Waa la xadiday, waxaa loo yeelay, waxaa la ogyahay dadka haddii lasii daayo inay noqonayso meesha meel iska fowda, qof walba wuxuu rabo inuu sameeyo. Waa sax, dastuurka u ogol qofka Soomaaliga inuu xoriyatul qowlkiisa uu cabiri karo, fikirkiisa uu cabiri karo, laakiin micnaheedu ma aha in waxaa doontida aad sheegtid. Walaashay Dhibcadda waxay ka dhawaajisay qofka wariyaha ah in isagoo jidka maraya in la qabto. Goormaa la qabanaya haddii wariyaha jidka soo maraya haddaan la qaban? Goormaa la qabanaya? Waa sax, way ahayd in maxkamadda ay warqad waarar usoo jirto oo qofka, maxaan ku idhahdaa, gurigiis loogu tago, loo geeyo warqad, si xishmada loo sameeyo. Laakiin isaga ma sameynin, xishmad ma sameynin. Leanna qofka haddii la rabo in la qabto, waxaa waa meesha ugu horeysa lagu arko waa falagaransa la yidhahdaa. Falagaransaana waxaa lagu qabtaa qofka meeshii lagu arko. Waxaa jira, waa runta, dad badan oo wariyaal oo hadda intay fal geystaan oo isqariya oo cabaara maqnaada. Laakiin Soomaaliya waxaa la rabaa marka qofka muwaadinka isaga naftiisa inuu xuquuqda oo dadka dhegaysanaya ama akhrisanaya websitekiisa ama Facebook ama pageka accountkiisa dadka ku xiran inuu ixtiraamo, uu usoo gudbiyo waxa iyaga waxa saxda ah. Dad baa hadda waxay iska sheegayaan waxaan sax ahayn. Waata hadda ay sheegay, wuxuu ku raadinayaa views badan inuu ku helo, lacag ku helo. Macnaha lacagta sidaas loo waxa waa laga fiicay in sidaas heerkaas loo sameeyo. Marka
Waa mahadsantaha, xildhibaan, si fiican uga jawaabta su-aashaas. Isla ayadii baan rabaa inaan siiyo agaasime Cabdullaahi Xayir. Sidee loo ilaalin karaa midda online-ka, digitalka? Adinkii wasaaradda warfaafinta maalin walba idin haysataa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanka iyo mahadsanyiin Nimco. Dooda ku saabsan dhinaca wariyaasha iyo dhinaca muxuu ahaa digitalka, horta waa problem adduunyada meelo badan ka taagan. Sidaad xaqiijiseenna, dalal fara badan baa iska xidhay muxuu social mediaha qaarkood, qaarna isticmaala, kuwa isticmaalaanna ilaalin iyo protection weyn ku haya. Haddaad fiiriso Soomaaliya loo isticmaalo, dadka mas-uuliyadda haya, ama shacab ha ahaadaan ama dowlad ha ahaadaane, dhibaato badan kuma geystaan. Laakiin innaga dadkeenna dhibaatada ku geysanaya waxa weeye, ama wariye ha ahaado ama qof shiciba ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaadee, waa dad aan garanayn bini aadanka iyo dowladnimada iyo soomaalinimada wuxuu yeelayo. Dhaqankiibuu burburinayaa, dowladnimadiibuu waxyeelayaa, diintiibuu waxyeelayaa, wada noolaanshihii waxyeelayaa, nabaddii bulshaduu waxyeelayaa, wada jooggiibuu waxyeelayaa waxyaabaha lagu soo qoraya social mediaha. Marka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska daraasad fara badan bay ka samaysay. Marka annagoo kaashanayna, sida uu yidhi xildhibaan Cabdiqaadir, wasaaradda teknolojiyada iyo isgaadhsiinta, waxaan ka wadnaa balqaabkii shuruuc wax ka qabanaysa oo aan macnaheeduna ahayn in dadka la caburiyo, wax ka taraysa in social mediaha si fiican loo isticmaalo, laakiin aan waddanka khalkhal lagu gelin. Shuruucdaas ayaa la wadaa. Iminka waddanka Germany oo kale Sharci buu ka wadaa social mediaha. Sidaa innaga dhibaatada inoogu hayaa ayuu waddamada waaweynna dhibaato ugu hayaa. Marka annagoo eegayna duruufaha lagu jiro, faa'iidooyinka waaweyn ee uu leeyahay, shacabka siduu warka u gaadhsiiyo, siday dadku warka ugu kala helaan. Iminka telefoonadii caadiga ahaa waa la iska dhaafay, social media loo isu isticmaalo, wax la isku gaadhsiiyaa marka la wada hadlayo iyo marka waxyaabaha muhiimka la isgaadhsiinayo. Marka iyadoo taa laga adeegsanayo wanaaggiisa ayaan waxaan rabnaa in sharci loo sameeyo, annagoo dalal fara badan oo ku guulaystana eegayna, xorriyatul qowlkana ilaalinayna, deganaanshaha iyo in laga faa'iidaystana ilaalinayna. Waanay socotaa wasaaradda muxuu teknolojiyadaan isla wadnaa, insha Allahu dhowaana wuu soo bixi doonaa.
Farxan, intaas waxaan ku darayaa uu agaasimaha uu sheegay.
Sax.
Waxaa jira wadamo badan oo aan aragnay iyadoo ay ka furan yihiin WhatsAppkii, TikTokii, Facebookii, Instagramkii, waxa dhan ay furan yihiin. Ya haddana waxaa arkaysaa inaad cod ku gudbin karin ama sawir aad gudbin karin, oo waxay xadideen marka in ayagoo ay shaqeynayso aaladdii WhatsAppka uu shaqeynayo ama Facebook uu shaqeynayo, haddana hadallada qaarkood ama sawirada qaarkood aad rabti aadan gudbin karin. Taasi waxaa loo yeelay marka in la xadido ama la yareeyo qalalaasaha ama dhibaatooyinka ee ka imaan kara haddii sawirkaas uu baxo, wuxuu keeni karay og yihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa, Soomaaliya waa xur, waana xurriyaddan waan u ogolnahay sidaas ay u shaqayso, laakiin in waxyaalaha yaryarka ee keeni kara dhibaatooyinka weliba xilliyada kala guurka in aad loo ilaaliyo. Waa mahadsantihiin.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaan Cabdiqaadir. Su-aashan waa su-aal group ah oo runtii aan jeclahay qof kasta inaan hal daqiiqo siiyo si uu ugu soo koobo. Arrintan hadda aad ka hadlayseen waxaa wax fara badan media qofku waa sida uu isticmaalo. Waxaa dhibaato wax weyn ku haya dadka waxa la yidhaahdo misinformation iyo disinformation, oo labaduba ah laba halistooda leh. Midna waa si xun wax u sheeg, midna waa marin habaabin, qofka in la marin habaabiyo, midna waa in si xun wax loo sheego. Marka labadaasba social mediahii iyo qaybihii kale mediaha kale ee caadiga ah ee traditionalka ah iyo intuba aada loo isticmaalaa. Sidee marka looga hortegi karaa? Waxaan ka soo bilaabayaa dhinacaas midigta, Nimcaan siinayaa. Nimco, misinformationkaas iyo disinformationkaas sidee looga ilaalin karaa haddii ay noqon lahayd meelaha civic platformska ah ee maaragtay bulshadu ay leedahay iyo mediahaba? Soo dhawo.
Waa mahadsantaha, Farxaan. Saxaafadda xirfadeysan horta oo professionalka ah inta badan maaha kuwa ka shaqeeya fake newska iyo dacaayadaha iyo wax saas la mid ah, laakiin inta badan dadkeena Soomaaliyeed hadda waxay noqdeen kuwo taleefano waaweyn farqaha ugu jira, si walbo qof walba oo waddanka ku nool ay noqdeen kuwo wariyaal ah, oo qofka intaan adiga sugaysid warbixinta saxda ah iyo xaqiijinteeda, waxaa suurtagala in uu social media uu sii yaalo, dadkiina ay arkeen jahwareerkaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay in mar walbo la sameeyo wacyigelinta, la sii laba jibaaro, xarumaha warbaahintana ay qayb ka noqdaan, dadkana loo sheego waxa rasmiga ah. Mararka qaarkood waxaa dhacdo warar, waxaa la yidhaha wararka inta badan warar abuur aa la sameeyaa, oo ah in arrimaha bulshada ha ahaada ama arrimo kale. Marka ay wax dhacaan ama wariyaashu ay sheegaan ama dadaan wariyaal ahayn ay social media ku isticmaalaan, waxaa looga baahan yahay inta badan dadka ay arrintaas shaqada ku leedahay inay si deg deg ah ugu jawaabaan, ama bulshada ama dowladduba ay u soo bandhigto dadka Soomaaliyeed, ay yidhaahdaan warkaas waa fake, arrintaas wax kama jirto. Wasaaradda warfaafinta roolkeeda waa inay muuqataa, warbaahinta madaxa bannaan waa inay roolkooda muuqdaan. Dalkan anagaa iskale, dadkiisuna waa inaga. Marka mar walba waa inaan ka shaqeynaa in dadkeenu ay gaaraan warka dhabta ah. Waa mahadsanta.
Waa mahadsan tahay, Nimco. Isla su-aashaas xildhibaankan siinayaa inuu hal daqiiqo isna uga hadlo si xun waxu sheeg iyo marin habaabin.
Farxan, waa mahadsan tahay. Waa laba erey oo aada u culus oo loo baahan yahay haddii laga digtoonaado ama la iska dhaafo in dalka uu jiha fiican u aadayo. Waxaan tagnay maalin Rwandaan tagnay, Kigali. Waxaa la sheegay dadka sida waa misinformationka si qalada dadka wax loogu sheegay. Waxaa la yidhi Tutsiga meesha degan maba aha Rwandes, ma ahan Hutuga loo sheegaya. Marka genocideka meesha ka dhacay waxaa sabab u ahaa inta badan dadka waxaa lagu loo sheeg lagu celcelinayay dadkaas inay ahayn dad waddanka u dhashay. Sidaasay waxay ku dhaceen. Marka informationkaas qaldan ee baxay waxaa keenay saas. Hadda waddankeena markaa aragtid Warqad baa social media soo dhigaya, waxaa leeyahay Farxaan Jimcaalaa soo qoray, adigana ma ogid. Adiga waxay noqonaysaa inaad isfujisid oo aad dhahdo may allahay kaala warqaddaas ani ma qorin, ma arkin, meel lagu qoray male. Marka warqado tiimbarooyin meel laga keenay adiga aqoonin, instaatooyin meel laga keenay, loogooyinka waddanka meel laga keenay adiga aqoonin, yaa inta lasoo saaro warqad lasoo qoro lasoo saaro, waxaa leeyahay hebelaa la magacaabay ama hebelaa xilka laga qaaday ama meeshaas saasaa la sameeyey. Qofkay qusaysayba hadhow waxaa waaye intuu media soo fadhiisto, qarash geliyo oo adduunyo sameeyo, oo wuxuu leeyahay aniga warkaas alley kale oo waxaa ka ogahay ma laha. Marka dadka in la marhabaabiyo ama misinformationkaas dadka si qalad wax loogu sheego waxay keeni kartaa cawaaqib xun oo dadka oo calooshooda ay isku xumaadaan. Haddaan dagaal dhicin xitaa ee colaadi meesha iyo calool xumo iyo isu urqaad ay meesha ka imaanayso. Marka waxaan soo jeedin lahaa in labada eray, misinformationka iyo disinformation, labadaba la iska dhaafo, dadka aan si xun wax loogu sheegin, waraaqaha beenta ee social media inta la soo geliyo ee haddana fake news lagu soo qorayo la iska dhaafo. Wax faa'iidaa dalka uu u leeyahay male. Haddii aad been ka sheegtid qof ama waddanka, waxaa u horseedaysaa dhibaato. Waa mahadsan tahay.
Isla su-aashaasaan weydiinayaa agaasimaha. Agaasima, soo dhawow. Weliba waxaan rabaa inaad ka hadasho, maadaama bahdii warfaafinta aad madax u tahay, sidee looga hortegi karaa? Waay hadda xildhibaanku oo ka hadlay waraaqo wada tiimbaraysan oo inay run tahay in beenta xitaa qofkii naftigiisa uu ka shakinayo hay-adda ka tirsanaa, sidee marka suurtagal ay u tahay in looga hortago marka horeba?
Waa su-aal wanaagsan, Farxaanow. Misinformation and disinformation and fake news intuba wax jira weeye. Soomaaliyana aad baa looga isticmaalaa, khaasatanna waxaa aada loogu isticmaalaa social media. Arrintaas marka la doonayo in laga hortago, hadda muxuu aha, su-aashii horena waan ku daray, markaad doonayso inaad suuliso qof faafinaya war uu si khalada, imika halkan aynu fadhino oo kale waxaynu ku haynaa dooddaasuu si kale oo khalada u dhigayaa, marka waa marin habaabin weeye, ama war jira ayuu si kale u dhigayaa, khalad ka dhigayaa. Marka labaduba in laga hortagay u baahan yihin. Marka see looga hortegayaa? Adduunyaduna way soo martay, waana ka jiraan. Waxaa looga hortegayaa waa in sharci loo sameeyo. Sharci marka loo sameeyo wixii waa laga hortegi karaa. Dadkiina qof qof looma qaban karo, dadkuna ma wada hagaagsana. Haddada aynu ku jiro ayay socotaay oo ay wax marhabaabin samaynayaan, dowladda iyo mas-uuliyiinteeda been ka sheegayaan, shacabka iskaga horkeenayaan, dowlad goboleedyada been ka sheegayaan, warar beena abuurayaan, dadkii khalkhal gelinayaan, dadkii dibadda ku noolaa dadkii waddanka ka shakisiinayaana imanayay. Marka waxaa laga hortegi karaa in sharci la sameeyo. Sharcigaas in wasaaraddu ay soo proposal garayso iyadoo la tashanaysa ururada saxaafadda ee kala duwan iyo hay-adaha kale ee saxaafadda ka shaqeeya, kulamo bulsho la qabanayo, lala tashanayo guddida warfaafinta iyo muxuu ahaay isgaadhsiinta, lala tashado aakhirka, kadibna baarlamaanka la geeyo oo uu ku soo baxo muxuu sharci ilaa madaxweynuhu soo saaro. Marka arrinka rasmiga looga hortegi karaa waxa weeye in sharci loo sameeyo social media xadidaya dadka sida khaldan u isticmaalaya. Ma u baahannahay muxuu ahaa in isticmaalka social media? 100% baynu u baahannahay. Waa wax fudud oo si fiican la isku gaadhsiin karo wax kastoo loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu si fiican u isticmaalno. Sidaynu si fiican ugu isticmaalnona waa inaynu helno sharci naga hagayo qofka khaldan sidii loo qaban lahaa. Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay, agaasime. Waxaan u malaynayaa 45-tii daqiiqo aan lahayn inaan soo koobnay. Haddii qofkiin wax uu ku darayo hal daqiiqa, hal daqiiqa waan siinayaa, kadibna waan iska soo gabagabaynaynaa si kooban. Okay, su-aalo bulshada ah. Okay, microfonka teamka marka had siiyaan qofkii rabo waan siinaynaa su-aal weydiinaya panelka. Gabadha microfonka loo geeyo horey fadhida. Qofkii waxaan u ogolnahay hal su-aal inuu weydiiyo si kooban iyo qofka ay ku socoto.
Bismillaah, waxaan qabaa hal commenti iyo su-aal.
Go ahead.
Commentiga ee warbaahinta, waxaan ognahay warbaahinta in mar walba layska xirto. Haddaanan annaga u hadlin, cid kale u hadlaysa ma lahan. Waa in runta laysu sheegaa. Warbaahinta waa u baahannahay, ummadda Soomaaliyeed way u baahan tahay, laakiin maxay u baahan tahay?
Waa warbaahintee, waa waryahay, waryaha loo baahan yahay. Waxaan ognahay golaha shacabka inaan sharci la ansixiyey qofka muwaadinka waaran la'aan layska soo xiran karin. Marka waaran loo jaro, lasoo xiro, 48 saacadood waa in uu xabsigaas ku jiraa, kadib maxkamad la geeyaa, dembigii lagu caddeeyaa ama lagu waayaa. Haddii lagu helo la xiraa, haddii lagu waayo xorriyaddiisa dib loo siiyaa. Ma dhacdo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aasheeda ee dadka xoolo ma ahan, waa dad. Markii hore ma ku og tihiin inay yihiin wariyaal? Waxaan ka hadlaynaa maanta aan u fadhina waa xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Tan waa international, xuquuqda aadanaha, aadanahoo dhan ay qusaysaa. Xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed xaggee loo raacanayaa? Ciddii loo raacan lahaa hadday waxay rabta ka samayso, annaga maxaan u taagannahay? Waay qofka muwaadinka xagguu aadaya, xagguu cadaalad ka raadsanaya? Meeshii loo ordi lahaa haddii laga soo qayliya xaggey aadayaan? Qaxootiyay galeen, dhallinyaradii dalka way ka baxeen, yaa kaloo noo yaa u maqan? Waxaan rabaa su-aasheeda inaan ku weydiiyo adiga, ka jawaab. Maxaa mustaqbala u haysaan caruurtaas? Mustaqbala u haysaan ma?
Su-aashaada waxaa weydiinaysaa xildhibaanka.
Maya, waxaan weydiinayaa Agaasimaha warfaafinta, soo ma?
Agaasimaha. Ha.
Wakaa agaasime, maxaa u haysaan dhallinyarada aad iska xiranaysaan, waaran la-aanta aad iska soo xiranaysaan? Say ku dhacday? Taas waa su-aal commentigana horaa uga baxshay.
Waa mahadsan tahay.
Wabilahi.
Agaasima, ka jawaab.
Xildhibaan Luul soo maaha? Oo Xildhibaan Luul, waa mahadsan tahay. Su-aal fiican weeyaan, commentiguna aad buu isaga fiicnaa. Horta marka ugu horeysa xadhigu waa laba: wariyaasha annagu ururadooda iyo wariyaasha aan ku jirin ururada ee shaqeeya, dal ka shaqeeya ama dalka dibadiisa ka shaqeeya Soomaalida, xiriir fiican baan leenahay. Waxaan u samaynay waaxda warbaahinta gaarka ah. Waa shiraa, waa doodnaa, waa isqabsannaa, laakiin anagu ma dacweyno. Marka ugu horeysa marka waxa weeye, sidee wariyaha loo xidhay? Ma wasaaradda warfaafintaa dacweysay oo dacwo ku oogtay, mise dadkii uu dembiga ka galay ee wax ka tirsanaya baa dacweeyey? Haddii wasaaradda warfaafintu ay weriye soo xidho oo iyadu ay soo xidho, su-aashaas annaga waana qabataa, waana weydiin kartaa, sharciya dejihii dalkana waa tahay. Laakiin annagu hadda ilaa hadda weriye aan dacweynay ma jiro. Weriya wax nalaga soo weydiiyey oo hal ah, dalkana wuu ka baxsado, isagii baa cararay. Halkaa wariyaan iminka 4 sanaan joogay oo bil dhiman warfaafinta, halkaa weriye ayaa wax nalaga soo weydiiyey. Weriye ay wasaaradda warfaafinta dhaqankeeda dalxiisku dacweysayna ma jiro, weriye ay dembi ku furtayna ma jiro. Dadka aad sheegayso waa sax, xildhibaan, qofka in marka la doonayo in lasoo dacweeyo in waaran loo soo jaro, loo yeedho, looga yeedho hay-adaha sharci dejinta, booliska oo kale, maxkamaddu u yeedho, la weydiiyo wixii loo yar uu qabsado. Haddii wax lagu helana la xidho, haddii wax lagu waayana xorriyaddiisu helo. Waa sifo sharciya. Laakiin annaga su-aasha maadaama ay specific nagu socotay, weriye aan dacweynayna ma jiro, weriye aan soo xidhnayna ma jiro. Laakiin muwaadinku, weriyaasha annaga wayna hoos tagaan. Raalli kama nihin in weriyaha la iska xidho, raallina kama nihin weriyuhu inuu wuxuu doono iska qoro. Shuruucdii kale xadi lahayd mid baarlamaankaa dhammaystiray oo waa sharciga saxaafadda, sharci 26, waana lagu dhaqmaa. Sharciga social mediahana waa soo wadnaa. Weriyana iska xidhi mayno haddii aanu sharciga ku xadgudbin. Hay-adaha sharciga wixii ay ka tirsanayaan weriyaashu, hay-adihii sharcigaa la weydiinaya. Wixii ay ka tirsanayaan baarlamaanka, baarlamaankii adigaa fadhiya oo Cabdiqaadirna waa fadhiyaa. Markaa wasaaradda warfaafintu cidna ma xidho, cidna ma dacweyso. Aadna waa u mahadsantahay.
Agaasima, waad mahadsan tahay. Xildhibaan, waxaan filayaa in su-aashaadi lagaaga jawaabay. Ninkaa odaga ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga su-aal maaha ee waa talo iyo comment weeye. Marka commentigaygu waxa weeye, maadaama waddanka Soomaaliya uu yahay waddan iska furan oo social mediada iyo dhibaatooyinka faraha badan oo teknolojiyadda aysan ahayn mid xadadan, gaboodfallo iyo dembiyo fara badan ay ka dhacaan oo lagu galo. Tusaale ahaan, dagaalada sokeeye qeyb bay ka qaadataa teknolojiyadda iyo social media in loo isticmaalo, oo markaad daawato meydad la jiidayo iyo dhibaatooyin kale iyo horin colaadeed iyo maxaan ku idhahdaa kuwo kaleeto muuqaalo maaragtay tacadiyaa loo isticmaalayo oo kaleeto, waxyaabahaas oo dhan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa sharciyada in lagu daro shirkadaha isgaarsiintu inay xadadaan.
Qaabka loo isticmaalayo adeegooda in la xadido oo xeerka iyo sharciyada lagu daro, sharcigu uu noqdo mid maaragta la diyaariyo lana dhaqangeliyo. Sharcigu hadduu diyaarsan yaho aan la dhaqangelin, macnaheedu waxa weeye waxba macnaa ma yeelanayso. Waa inuu yahay mid shaqeynaya, effective. Aad ba umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay taladaada. Waxaan haysanaa, waxaa la ii sheegay in panelka kale uu bilaaban doono 2:30, marka 7 daqiiqaan haysanaa hadduu Ilah yidhahdo kusoo koobno. Haye, su-aashaada.
Bismi illaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdalle, Wasaaradda Qoyska ee Khaatumo. Xildhibaanka waxaan rabaa inaan hal su-aal ku celiyo. Xildhibaane, mudane xildhibaane, waxaad tidhi haddii isagu qofkuuna ixtiraami waayey ama qawaaniintii ixtiraami waayey, meeshii lagu arkaba ha laga qabto. Miyaysan wacnayn inaynu saddex toon aan samayno oo inagu dariiqada saxda ah dowladdu ay u marto, oo qofkii waraaqdii la qorayey ee maganaysa hadday waaran ahayd iyo haddii kaleba aanu harinkaas samayno, aan lagu dayin khaladkii uu sameeyey? Waayo intaa khalad baa dhaca, haddana waxaa la arkayaa dowladdu waa laga yaaba inay soo xidho, haddana waxba iska bedeli maayaan. Marka arrinkaa waxaan rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo. Su-aasha kale murakabka ay la socotay waxay tahay, in terms of hate speechka marka laga hadlayo, wax inoo kala saarayaa miyay jirtaa hate speechka iyo inaan lagu xadgudbin free speechka guud ahaan baan taa idin weydiiyey.
Su-aasha horaan ku siinayaa, midda hate speechkana waxaan siin doonaa agaasimaha.
Sax, waa runta. Horta qofka muwaadinka, ama weriye ha aado ama muwaadin caadi aado ama qof walba ha aado, xaq looguma lahaa inta in jidka inta Cabdibila la qaato, isagoo jid ka maraya inta lagu wada dego, lasoo xiro, la jujuubo, gaari lagu soo tuuro. Horta xaq looguma lahan. Waa sax in, maxaan ku rahdaa, waana loo soo jiro, sifo sharciga loo soo maro. Waxaa ku jirta ixtiraamka isaga iyo ixtiraamka dowladda iyo ixtiraamka dadka soo qabanaya ayaa ku jirta. Way ahayd, way tahay, mar walbana way tahay. Waan ku celcelinaynaa in qofka muwaadinka xaq loogu lahayn inta ciidan loo diro la iska soo qabto waana la-aan, xaq looguma lahan. Laakiin waxaa dhacaysa marar qaarkood, waxaa la yidhaha Soomaalida waxay ku baabaadaa matag meesha kuma gaarsiiyo. Marar qaarkood waxaa iska dhacayso arrin emergency ah inta ay dhacdo in markiiba inta lasoo qofkaas lasoo qabto, kadib maxkamadda ay waaran u jarto, waa la maraa jidka. Horta waaran la-aan ma jirto oo mar walba waaran maxkamadaha way jaraan, laakiin waxaa jirto marmar oo si dhaqsi ah intay wax u dhacaan saas ay ku dhacaan. Laakiin annaga waa ka soo horjeednaa, aan shaksiyan iyo baarlamaanka iyo dowladda dhan, qof ogol ma jirto in qofka muwaadinka in la juujuubo oo qasab gaari lagu soo saaro ma jirto, ama weriye aado ama muwaadin caadi aado. Waxaa loo baahan yahay in safo sharciga mar walba loo maro. Waa mahadsan tahay.
Agaasimahan siinayaa. Xildhibaan, waad mahadsan tahay su-aashaas oga jawaabtay. Laba su-aal buu weydiiyey: midda hate speechka qaab maaragtay loo qeexi karo, sidaasaan u dhigaan umalaynaya. Maxaa hate speech noqon kara? Ka jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay. Horta hate speech waxna waa wax sifo sharci ah oo sharcigu caddaynayo, waxna waa wax sharciga la horgeyn karo, sharcigu markaa isna caddaynayo. Dastuurkeena, constitutionka qaranka, article 39 wuxuu wax ka sheegayaa waxa hate speechka oo kale. Marka wuxuuna noqon karaa hate speechku wax qof dhibsaday, wax qaranku dhibsaday, wax gobol dhibsaday iyo wax qoys dhibsaday, intaba uu noqon karaa. Marka dastuurkaaba qoraya hate speech wuxuu yahay, isagaanaad ka daalacan kartaa. Sharciguna waxbuu ka qabaa. Iminka adiga waxbaa hate speech ku ah, anna waxbaa ii ah, waa kala duwan yihiin dadka waxa hate speech u ah. Marka hate speech dastuurkaa qoraya, dastuurkaa laga daalacan. 39 eeg, faqradiisa kala duwan waa arkaysaa wax hate speech. Waa mahadsan tahay.
Agaasima, aada u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas iyo gabar kale oo iyadana gacan taaganaysa. Fadlan su-aalihiina soo koobnaadaan, hal su-aal.
Okay. Magacayga waa Deeqa Cali. Waxaan ka socdaa bulshada rayidka. Su-aasheeda waxay ku saabsan tahay civic spaceka Soomaaliya. Marka civic spaceka markii la fiiriyo, waa ognahay inay xaquuqu, macnaha uu qofka xaq uu leeyahay in oo xaquuq dastuuri ay tahay, laakiin practically waxa magaalada ka dhaco way kala duwan yihiin. Waxaa dhacdo qofka haddii laba qof ama saddex qof soo raacaan ayagoo tabasho qabaan, intayba 1 meter intay soconin inay ay askarta kala cayriyaan oo mataqaana qofkii la dhaho, "Ii sheeg, ma banaan bixi kartiin, iska kala tagan," in la dhaho.
Marka waxaan rabaa, sidee qofka asagoo Soomaaliga ah ee Soomaaliya joogo siduu u macnaha u mataqa u samayn karaa xaquuqdaas, siduu u practice garay karaa? Qaybta kale waxay tahay, qofka Soomaaliya markuu hadlaayo, dee dadkan dad muddo dheer dagaalo ku jira, waxay qofka cumbursanaan badanaa ku jirto inuu xadkii ka baxa ayaa laga yaaba, xayndaabkii oo hadalkiisa oo meelo kale u taabto. Marka waxaa dhacaysa qof tabasho qabay oo meesha ka hadlay hadalladiisa waxyaala soo gala in lagu soo xiro mararka qaarkeed. Marka qofka speechkiisa sidee loo xakamey kara inaysan macnaha xaduud ka bixin? Hadduu ka baxana macnaha in la soo xiro miya? Maxaa sidee loo xalli karaa? Mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa xildhibaankan siinayaa inuu qaado su-aasha. Labada su-aal ba isku qaad. Civic space, microphoneka si civic spaceka ay ka hadashay, waxay leedahay xaaladda dhulka ka jirta Soomaaliya iyo waxaan ka hadlayna waa kaafiya kala dheeri. Laba qof waa isla socotay inay meel isugu tagaan, gacanta xabadka laga gelinaya. Marka sidee suurtagal ku tahay? Iyo midda kaloo tabashada oo maaragta qofka inuu xadka ka baxo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Way mahadsantahay walaashay. Waa sax. Horta sidaa u fahanay civic spaceka yaa wuxuu yahay horta si aan Soomaal aan si qaldan mar hore aan ka dhawaajiyey markaan soo fadhiisanaya, waxaan sheegay in qofka xor uu yahay inuu socdo, inay isku tagaan, inay meel banaanbax ay sameeyaan. Laakiin cabsida la qabi doonaa waxay tahay markay saddex, afar, shan, toddoba ay gaaraan, waxaa soo baxaya dad dadkii barnaamijka watay ahayn oo zaa'idaa soo baxaya. Markaasaa waxaa ku soo biiraya dad tuuga ah, dad dhib kala wato, ulajeedooyin kala lagu fulaya. Waxaa arkaysaa ulajeedadii loo socday mid ka duwan in la keeno. Marka waxaa inta badan loo xakameeyaa waxay tahay yaan amniga ama nabadgelyada gacanta ka bixin. Laakiin qofka haddii ay ajenda cad oo la og yahay ay ku socdaan oo boorarkooda cad yahay ay socdaan, qof la hadlaysa male ilaa meesha rabo. Wayna dhacday, inta badan Xamar way ka dhacday, waan joognay inta lasoo baxo ilaa iyo meesha rabo la tago, lasoo noqdo. Laakiin dad ulajeedo kale intay kusoo dhex dhuntaan yaa waxaa laga yaabaa dhibaatooyin, maxaan ku idhahdaa, ay dhacaan. Ta kale, qofka waa Soomaalida iyada dhan waa waxaa la yidhahdaa hilib geelay cuntay, waa wada nervous. Waxaa laga yaabaa barnaamij uu kusoo talagalay ama hadalka meel kale inuu la aado isagoo hadalkii saxda ah wato. Horta waxaa fiican qofka markuu hadlayo inuu soo qorto, waayo wax qaar mawduuc ma noqonaysid, barnaamijka bannaanka uma bixisid haddii ay wax ku qoran yihiin. Soomaaliga waa iska soo istaagaya, mawduucuu kusoo talagelaya, barnaamij ku talagelaya, waxaa ka dambe emotionkiisa kacaya waxba. Waxaa laga yaabaa meeshuu u socday hadalka iyo meel kale uu aadiyo, waxyaalo badan oo qalada uu isaga oonu ku talagelin inay ka dhacaan. Marka waxaa fiican qofka haddii uu ku talagalay inuu wax sheego inuu ABC uu soo qorto, intaa uu soo qortayna uu ku adkaysto. Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan siinayaa gabadhaas garbasaarka madow, microfonka loo geeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa waaye Khaali Cali Idriis oo ah sharci yaqaan. Maanta dhan waxaa lagu soo celcelinayo oo laga hadlayay iyo maalmaha dhan noo socda waxaa waaye xuquuqul insaanka, sidii dadka loo gaarsiin lahaa, sida loogu gudbi lahaa in lagu tunto xuquuqda insaanka. Maanta panelka hadda tiimka noo fadhiya haddana wax focuska zaa'idka loogu sii saarayo waxay ahayd social media iyo doorka ay ku leeyihiin. Su-aasha aan rabo marka inaa weydiiyo, qaas ahaan su-aasheedu waxay wajahaysaa mediaha. Dhan walba markii la fiiriyo, hadda warfaafinta oo kaleeto, wariyaasha iyo warfaafinta ka dhankeeda waxaa laga soo saaray shuruuc ee meel mariyeen ee ansixiyeen baarlamaanka. Gaar ahaan naafadoo kaleeto, guddiga xuquuqul insaanka qaas ahaan waxay ka shaqeeyeen sharci oo naafada loogu talagalay oo la ansixiyey oo faafinta rasmiga looga soo saaray. So panelka ugu horeysay oo Doctores Mariam ku jirtay, maxaan lahaa, uu ku jirayay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, kulli waxay ka wada dhawaajiyeen waxa muhiimka ee ma aha in sharci lasoo saaro la baasgareeyo, ee waxa muhiimka ee waxaa waaya sharciga in lagu dhaqmo, la isticmaalo, uu helo full implementation. So taasna waxay u baahan tahay in layska kaashado. Warfaafintoo kale waxay door muhiim ku leedahay inay bulshada wax gaarsiiyaan.
Su-aashaada gal fadlan, waqti baan nahay. Su-aasha Gal.
Waa wadaa. Warfaafinta waxay door muhiim ku leeyihiin inay bulshada wax gaarsiiyaan. Marka ma ugu jirtaa tirada in ay bulshada gaarsiiyaan Sameeyaan, gaarsiiyaan warbixinta oo shuruucdaas, inay advocacy mise public education ay sameeyaan ee si positive ugu faa'iidaystaan, sida warbaahinta madaxa bannaan oo kale, bulshada inay u jeediyaan wararkaas, shuruucda ay gaarsiiyaan bulshada, I mean.
Waa mahadsan tahay. Soo koob, adaan ku siinaya, agaasime, su-aasha gabadha.
Waa mahadsantahay, Qaali. Arrinta ku saabsan gaadhsiinta bulshada, sharci cusub hadduu soo baxo oo baarlamaanku soo saaro, waa faafinaa, ama aan qodobada u faafinno ama aan guud ahaan u faafinno. Wasaaraduhu hadday soo saaraan xeer, waa faafinaa. Haddii dad private ay soo saaraan wax oo positive dalka oo, waa faafinaa. Wasaaraddu waxay u egman tahayba dadka inay gaadhsiiso wararka xaqiiqada ah, shuruucda dalka, siyaasadaha dalka, bulshada horumarkeeda iyo bulshadu inay iska warqabto guda iyo dibad. Marka kaas waa waajib, waana waxa maalin kasta aan ku shaqeyno 24 hours. Marka haddii aad shuruuc hayso aan la faafin oo ay wasaaraddu ka gaabisay, na soo gaadhsiiy maanta, beri waa la faafinaya.
Aad aad waa mahadsan tahay, agaasime. Waa su-aashaasa ugu dambeysay panelkeenna oo aan kusoo gabagabaynaynaa. Runtii waktigii waxaanu dhaafnay 3 daqiiqo naloo qabtay. Marka si guud waxaan jeclahay inaan ugu mahad celiyo. Runtii wuxuu ahaa discussion oo aad u wanaagsan oo very productive ah. Xildhibaanka Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka oo guddiga xuquuqul insaanka baarlamaanka ka tirsan, aad u mahadsantahay, xildhibaane. Agaasimaha guud ee wasaaradda faafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale iyo Nimco Xasan oo ka socota NUSOJ, mas-uuliyiinteeda ka mid ah, aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa. Idinka dadka asxaabtee nala socdayna iyo inta online-ka nagala socotayna aaday u mahadsan yihiin. Wabilaahi towfiiq.